Saan rajaynayno, inta tababar ku jidhaana waxay yeelan doontaan haaf mushaar. Markaad tababar ka baxdaana, mushaar sare oo ciidanka booliiska intuu qaato haddeer afar jeer jibaar ama saddex jeer jibaar ka badan, iyo qofkii xil hela oo ka hela. Waxaan rabaa wax yar oo guudmara inaan idinka siiyo muhiimadda kaliftay in dad aqoon-yahana oo heerkaa joogo in ciidanka lagu soo kordhiyo. Dhibaatada ugu weyne waddanka ka jidhaa waa amni. Amniguna qori uma baahna, wuxuu u baahan yahay aqoon iyo cilmi iyo xirfad. Ujeeddada laga leeyahay ciidanka jaamiciga la dhaho waa nooca ah. Kulligoodna waxaa laga rabaa in laga dhigo madax, qofkii aan qof liita ahayn insha Allah, ama tababar ku dhicin ama aan loo arag qof jilicsan inuu yahay. Qofkii hogaamin ku jidho oo leadershipnimo ku jidho wuxuu helayaa darajo fiican oo wax ku hogaamiyo. Wax kasta oo xunna qof baa bedela oo meel gaarsiiya. Niman idinku niman dhalinyaraa baa tihiin, jaamacadaha hadeer ka soo baxdeen badidiinu saan filayo. Oo qofka askari kasta laga rabo inuu yaqaano oo xuquuqul insaanka, xeerarka ciqaabta qofka lagu maxkamadayo iyo qofka dastuur mataqaana wixii dembiyadu say u kala waaweyn yihiin iyo qofka la xiri karayo, kaan la xiri karin iyo meesha la geli karay. Waa wax aduu casharo galaas ku saabsan. Intaa ka gadaala waxaa bilaabanaysaa, wuxuu soconayaa muddo 3 bilood ah. 3-daa bilood ka bacdi markaad fasax heshaan oo aad soo noqoshaan, shaqadii rasmiga ahayd oo idinka lidiin xulinayay tababarkeeda baa gelaysaa. Qaybteedu waa dibadaha, waa sanad iyo dhowr bilood. Qaybaha waddanka gudihiisa waa 6 bilood. Inkastoo tababar dhib badan ahayn oo uu yahay galaasyo iyo maaragtay waxyaalo noocaas iyana imaan doono. Kolle bisha inta ka dhima oo dhan waa diyaar garow. Waxyaalahaasaa maraysaan, niman odayaalaad tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa in aa wax weyn ka bedeshaan ciidanka amniga. Annaguna waxaan u doorannay inaan helo dhalinyaro aqoon-yahana. Waxa kalifaysa waa baahi. Waxyaalaha rabo in lagu shaqeeyo waxa ka mid ah oo haddeer socoto saldhigyada oo badanaa gaab ku jiro, in wax kastaaba noqdaan database, in oobiga waxa buugga wax lagu qoro qofka lagu diiwaangeliyo noqdo database, in qofka galdacwadeedkiisa iyo magaciisigiisu uu meesha ka socdo, hantida booliiska in la geliyo database, wax kasta dadka soconaya, nooc kasta oo shaqo ah inay noqoto wax combyuutar iyo online iyo internet ku socda. Saan rajaynayno, inta tababar ku jidhaana waxay yeelan doontaan haaf mushaar. Markaad tababar ka baxdaana, mushaar sare oo ciidanka booliiska intuu qaato haddeer afar jeer jibaar ama saddex jeer jibaar ka badan, iyo qofkii xil hela oo ka hela kunno iyo wixii la mida iyo adeeg iyo wuxuu ku shaqeeyo. Saldhigyada hadda la dhisi doono iyo xafiisyada la dhisi doono iyo qaybaha la dhisi doono oo aada la wareegtaan iyo hogaamintooda si cadaalad. Annaga qabiilka maana xulan, gobolka maana xulan, waxaan doonaynaa 500 oo muhiim inaa helo bis.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.